Hay-adda wacyigelinta iyo horumarinta bulshada ee Nolol, magaceedana loo soo gaabiyo NASDO, oo kamid ah hay-adaha sida weyn uga shaqeeya arrimaha bulshada, si gaara caawinta dadka danyarta, ayaa maanta deeq kala duwan waxa ay gaarsiisay caruurta agoonta ee ku jirta xarunta agoonta Kadare ee ku taala xerada Asluubta ee Ex Control Afgooye. Xaruntan oo ay ku nool yihiin caruur badan oo isugu jirta agoon, darbijiif iyo kuwa ay ehelkoodii kala lumeen, ayaa waxaa hay-adda NASDO door weyn ay ka qaadataa caawinta iyo garab istaagooda. Caruurta agoonta ayaa la gaarsiiyey lacag kaash ah, daawo, agabka nadaafadda iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta agoonta ee Kadare, ayna goobjoog ka ahaayeen maamulka ugu sareeya hay-adda NASDO iyo maamulka xarunta, ayaa lagu wareejiyey deeqdani. Gudoomiyaha hay-adda NASDO, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, ayaa ballan qaaday dharka ciidda ee caruurtan iyo baaritaano maalinle ah oo loo sameynayo caruurtaasi, islamarkaana hay-addu ay dhaqaatiir ugu geyneyso xaruntooda.
Maanta oo ay tahay 1da Ramadaan, waxaan soo gaarnay xarunta agoonta ee Doctor Kadare oo ay maamulaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Xaruntan oo ka hay-ad ahaan NASDO Organization oo aan si dhow ula shaqayn jirnay, maanta waxaan soo gaarsiinay dawooyin iyo agabka nadaafadda si, maxaa la dhahaa, ciyaalkan halkan ku jira oo aan aaminsannahay runtii inay yihiin jiil hadda soo baxaya, in si joogto ah looga warhayo caafimaadkooda iyo noloshooda. Haddii Ilaah yidhaahdana, waxaan rajaynaynaa in ciiddooda iyo farxaddoodana NASDO Organization ay qayb weyn ka qaadato. Waxaan kaloo rabaa halkan fursaddan inaan uga faa'iidaysto cid kasto, ama ha ahaato dowlad ama shirkado ama hay-adaha local iyo international, inay caruurtan farxaddooda qayb ka qaataan, ayna halkan ku soo booqdaan, ay imaadaan.
Xaliimo Cabdulaahi Cali, agaasimaha xarunta agoonta Kadare iyo agaasimaha xarumaha agoomaha ee ciidanka asluubta, ayaa uga mahad celiyay hay-adda NASDO deeqdan ay gaarsiiyeen.
Marka ugu horeysa, waxaan salaameynaa hay-adda NASDA oo ah hay-ad waqti markii nacaawi jirtay markii hore, marar badanna nacaawisay, haddana ay noo keeneen alaabta aad u jeedaan. Sida aad u jeedaan, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ama hay-adaha Soomaaliyeed sidoo kale inay ku daysadaan NASDA. Ciyaalkan waa ciyaal agoona, derbijiif ah, qaaraan hooyo aabba lahayn, dariiqyada laga keenay. Marka waxay u baahan yihiin in la caawiyo still magaaladana sidii ay u dhooban yihiin.
Kolka waxaan u baahnahay ubadkaas Soomaaliyeed, sida hay-adda NASDA maanta noogu timid, inay hay-adaha kale localka iyo internationalkaba u yimaadaan. Ciidanka asluubta wuxuu qaaday tallaabo habboon oo waqti ku habboon la qaaday. Ilmahan waxaa lagu bilaabay ciidanka asluubta isxilqaan, lacag ayaga iska gooyeen in lagu ilmihii lagu soo qabto, lagu soo xareeyo, wax walba loogu iibiyo, noloshoodan lagu badbaadiyo. Hay-adda NASDA waxaan u jeedinaa ammaan iyo mahadcelin ay naga mudan tahay inaan siino. Hay-adaha kale localkana waxaan codsanaynaa inay ku daydaan, ganacsatadana sidoo kale inay ayagana kaalintooda ka qaataan, xarunta yimaadaan. Cid kasta oo gacan ka geysanaysa waa soo dhaweehaynaa.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.